Xubno ka socday Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta tababar uga furan jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo shaqaalaha dhowaan ka bilaabi doona gobolka Sanaag kaadh qaybinta. Waxaana munaasabadii furitaanka tababarkani ka hadlay afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Siciid Cali Muuse oo faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Waxaa halka ka bilowday jaamacadda Sanaag tababarkii ardada qaybtii hore oo soconaya maanta iyo berito. Qaybta kalena saa dambe iyo maalinta ku xigta ayay tababarka ardaydu geli doonaan. Ardaydaasi waa ardayda qaybin doonta kaadharka ee goobaha uu ka kooban yahay gobolka Sanaag tegi doona haddii Eebba idmo. Waxaanu jecel lahay sabtidan sabtideeda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo in hawsha kaadh qaybintu ee gobolka Sanaag guud ahaan ay ka bilaabato degmooyinkiisa iyo goobihiisa magaalooyinka iyo goobaha miyiga intaba, hawsha tababarka inay si fiican uga faa'iidaystaan iyo xilka ay qaban doonaan hadhowto iyo hawsha laga doonayo gobolka Sanaagna. Sidaasi baanu iyagana ardayda ku boorinaynaa inay mas-uuliyaddaasi iyo hawshaasi ay qaadaan.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan mas-uuliyiinta gobolka Sanaag amniga deegaamada laga qaybin doono kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu diyaar u nahay, haddii aanu nahay maamulka gobolka Sanaag, in aanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno nabadgelyada iyo kaarqaadbixintaba haddii Ilaahay ka dhigo. Si mugwi leh oo miisaan leh ayaanu heegan ugu nahay. Waad arkayseen in ciidamadu ay gaaf wareegayaan oo ay hawsha amniga si weyn oo mugle u sugayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan dadweynaha ku baraarujinayaa gobolka Sanaag inaynu nabadda adkayno, kaadharhkaana si nabad ah oo qiimo badan aynu u qaadanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.